Mar walba laacibka burburyaha waxa uu madax xanuun ku noqdaa kooxaha kubadda cagta. Doorkooda lagama maarmaanka ee kooxda ayaa ka yeelay boos aad u muhiima, iyadoo la doonayo inuu leeyahay sifooyin gaara, waana waxa ka yeelaya laacibiinta booskaasi tayada ku leh jawharad naadira oo uusan lumin kii helaa, kuwa doonayana ay ku bixiyaan dhaqaalo waaliya xitaa haddii da'doodu ay kororto. Waxaana kaaga daliila Casemiro lagu iibsaday da'diisii 30aad in ka badan 80 milyan oo yuuro, taasoo fasiraysa wixii hore loo yidhi: isaga ayaa Real Madrid kula soo noolaa waqti guulo iyo koobab aan dhammaan. Casemiro waxa uu ahaa saaxirkii la yidhi waa tegay kii waanu ka raysannay dhibkiisa, laakiin waxuu gadaashiisa kaga tegay mid ka sara maraya, kaasoo ka yeelaya dadkoo dhan inay halmaamaan. Real Madrid waa kooxdii soo dhibtootay wakhtigii Makelele kadib, laakiin imaanshihii Casemiro, Modric iyo Kroos waxay ahaayeen heshiisyo wada guulaystay marka la eego awoodda difaaceed ee uu lahaa Braziliyaanka Casemiro. Laakiin imaanshaha Tchouameni iyo isku xirkiisa weerarka iyo difaaca, balsiyo weeraryahanada kubado saaxira oo qiimahoodu dahab ahaa, waa waxyaabo ka yeelaya in si deg dega uu isaga kala goosho jaranjarooyinka guulaha iyo horumarka, si magaciisa ugu waaro ka ahaan mid ka mid a xidigaha Faransiiska iyo laacib Madridista oo ku wanaagsan booskan marka la eego taariikhda kubadda cagta. Aurelien Tchouameni oo dhashay 27-kii bishii Janwari sannadkii 2000 ayaa bulshada ay ku baratay naadiga Bordeaux, si kadibna ugu wareego naadiga Monaco sannadkii 2020-kii iyo heshiis dhan 4 sano. Kadib dagaal dheer oo PSG uu kala dhexeeyey naadiga Real Madrid, waxay awoodday inay go'aamiso heshiiska laacibka Faransiiska, kaasoo bilowgiiba laga garan karay cishqigiisa malaki, gaar ahaan doorashadiisa Real. Kadib bixitaankii Casemiro, buuxinta boos xasaasiya iyo imaanshaha bandhig wacdaro lahaa oo bulshada isboortiga oo dhan ay la daraandartay, Perez ayaa lagu tuhmay inuu xaday dhaymanka kadib afduubashadiisa jawharaddan Faransiiska, haba ahaatee 80 milyan oo yuuro. Tani ayaa ku darmaysa akoonka liiska xatooyada. Hore waxa uu gacanta ugu soo dhigay Federico Valverde iyo kuwo kaloo waaweyn. Kuwan waa xidigaha doortay waddada guulaha iyo koobabka, waana waxa ka yeelaya inuu u ciyaaro dhinac kasta uu ku riyoonayo laacib caalamiya. 22 jir u soo ciyaaray heerarka hoose naadiyadiisa iyo xulkiisa, maanta wuxuu la ciyaarayaa kuwa waaweyn, bal waxuu la sameynayaa wacdaro isagoo sugaya xaqiijinta waxa ugu muhiimsan oo ah Mondiyaalka Qatar 2022. Waxauu sidoo kale u ciyaarayaa mid ka mid a naadiyada ugu fiican caalamka, Real Madrid. Waxauu noqday qeyb asaasi u ah mashruuca Merengue ee mustaqbalka, midda gelinaysa taariikhda weliba albaabada ugu waaweyn. Halkani waa Dunida Ciyaaraha. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, follow dheh barteenna page-ka Facebooka. Maalin kasta waxaanu ku baahinaa barnaamijka Qiso iyo Qays iyo weliba Holac. Sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad ugu mahadsan tahay, waanu kaga mahad celinaynaa haddii hoos aad noogu dhaaftid comment ka turjumaya akhlaaqdaada wanaagsan. Salaamullaahi calaykum, duhur wanaagsan khiyaarteenna. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka umuuro dhowr ayaan ku eegi doonaa, islamarkaana aanu ku falanqayn doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Dabcan umuro dhowra baan markaasi ka eegi doonaa. Sidoo kale barteena Facebooka Qiso iyo Qays Holac, umuuro xiisa badan halkaa baa ka heli karaysaa, halkaa tag. Dabcan marka la eego Jonathan David ayaan ka hadli doonaa. Jonathan David wuxuu ka tirsan yahay naadigaasi Lille, si aad la socoteen, islamarkaana ninka markii uu isagu Belgiumka ka ciyaari jiray waxaa loo yaqiinay Ronaldinhaha marka Kanadeeska ama Ronaldinhaha Waqooyiga America. Marka la eego ninkan xirfadiisa iyo tayadiisa, markii dambena waxaanu ku aragnayba kooxda kubadda cagta Lille oo aad aragteen in badan wiilka isagu cadar inuu sameeyey cajiib u ahaa mustawa markaa unbelievable isagu soo bandhigay. Waxaasoo dhanba shaki nagama jirin tayadiisa cajiibka, qaabkiisa quruxda badan u ciyaarayay. Waxaasoo dhanba shaki badan ma gelinayno marka la eego ninka unbelievable-ka ah ee Jonathan David. Dabcan toddobaadka mar kale ayuu qabsaday shaashadaha caalamka. Ujeedaduna wax kale ma ahayn, ujeedadu waxay ahayd kadib markii uu dabaaldegay. Waxaan ka hadlaynaa goolkii labaad ee markaasi Qatar ka dhaliyey ama markaa Canada ay ka dhalisay dowladda Qatar, ciyaartii xiisaha badneyd ee dhex martay. Waxa uu shanta markaa ama gacantiisu isagoo ku qariyey astaanta shirkadda Nike. Shirkaduhu Marka laacibiinta gool ay dhaliyaan, iyaga ayaa markaasi dan u tahay, maxaa yeelay mar walba waxa ay eegaan shicaarkooda ama astaantoodu in ay soo muuqato, islamarkaana mar walba waa u muhiim. Laakiin in gacanta uu saaro, haddana dhinaca wadnaha kuma taalla astaante, dhinaca kale bay ku taallaa. Marka su-aalo badan bay keentay, waa la isweydiiyey maxaa sababi karaya, maxay tahay ninkan muxuu u qariyay astaanta shirkadda Nike? Dabcan laacib weyn haddana hadduu markaa caadi isaga dabaaldegi lahaa wax badan ma la dhihi lahaynba, laakiin in astaanta uu isagu qariyo fasir badan baa laga bixiyey. Qaarkood waxay qabaan in shirkadda Nike mashaakil uu kala dhexeeya xulka qaranka wadankaasi, qaarkood waxay qabaan fikiro kale, qaar waxay ku leeyihin waa iska dhacday. Laakiin fasirka ugu dhowey laga bixiyey waxaa la tilmaamayaa Nike ma filaynin in mondiyaalka dunida ay usoo baxayaan. Shirkadda Nike mayan filaynin mondiyaalka dunida inay usoo baxayaan Canada. Waa waxa keenay markaasi in ay iyagu markaasi qalab dharkii ay ku ciyaarayaan uusan noqonin designkiisu mid qurux badan ama kii loogu talagalay. Waa waxaa keenay markaasi in Canada ay noqoto xulka keliya aan bedelin mee dharka uu ku ciyaarayay mondiyaalka 2022. Marka su-aalo badan baa markaa laga keenay qaabkaas iyo weliba doodaabaa dhex martay. Dabcan ciwaan weyn bay iyadu markaa qortay shabakada caanka ee Tuttosport. Waxay ka mid tahay shabakadaha ugu dhow naadiga kubadda cagta Juventus, shabakadaha lagu xagliyo, shabakadaha la yidhaahdo inta badan aad baa markaas iyagu ay usoo muuqdaan, weliba xitaa waa la garanayaa. Juve su-aal bay weydiisay ama Allegri bay su-aal toosa weydiisay. Su-aashaasi waxay ahayd mid ku saabsan wiilka lagu magacaabo Dusan Vlahovic. Dabcan waxay su-aalo ka weydiisay mustawaha xulka qaranka wadankaasi uu ku soo bandhigayo iyo mustawaha uu kusoo bandhigayo kooxda kubadda cagta Juventus. Markaad fiirisid xaaladda kooxda iyo weliba markaa wiilka xaaladda uu ku jiro cagsigeeda, sida markaasi u dhibaatoonayso baan ka hadlaynaa nadiga Juventus, iyo markuu la joogo isaga inuu la dhibaatoonayo. Waxaa leedahay waa laba arrin oo kala duwan oo aad markaan laysa bardhigi karin kulamada xulalka. Markaad aragtid, mushkiladda maaha bay leedahay ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic, mushkiladdu waa nidaamka loo dhiibay iyo qaabkan cusub ee la rabo in loo hirgeliyo oo la rabo in markaasi uu kaga midho dhalo. Marka Dusan Vlahovic ma sahlanaan doonto sida kelmaddu macno u leedahay. Weliba wax badan baa markaasi la arki doonaa haddii sidan uu ku socdo in suuqa la dhigo, inkastoo Fabrizio Romano, Nicolo Schira intuba labadu ay tilmaameen inaysan jirin qorshe naadiga kubadda cagta Juventus ilaa haatan ay soo bandhigtay oo weliba ay ku fakaraysa laacibkan iyagu suuqa inay dhigaan. Marka buuq fara badan baa ka taagan ninkan iyo weliba marka qaabka uu isagu kooxdan wacdaro ula sameyn karayo, laakiin waqtigii waayuhu ayaa noo kala cadayn doona oo mana sahlanaan doonto sida kelmaddu macna u leedahay. Nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid, wiilkeeda cajiibka Luka Modric toddobaadkan wuxuu isagu noqday laacibkii ugu daada weynaa ee xulka qaranka wadankaasi Croatia gool uga dhaliya marka la eego xulka tartamadiisa kala duwanba, 37 sano iyo 16 cisho. Ninka waxaad arkaysaan kulan kasta ee uu ciyaaro saameyntiisu inuu ku leeyahay. Waa laga yaabaa difaaciyan inaad ka sheekaysa, sidoo kale difaaciyan xitaa waa uu dadaalaa, kama xuma xidigaha khadka dhexe kooxda Real Madrid. Weerar ahaana weli waxaad muuqataba ama xirfadiisu ka muuqataba inay marayso da-dii dhalinyaranimada, inkastoo da-da uu isagu jiro 37 jir, haddana kama dareemaysid sida garoonka naftiisa ugu horayo, ugu dagaalayo, cajiibka uu yahay, unbelievableka markaa lagu tilmaamayo. Waa waxaadan malaysan karaynin, waa wax aadan xitaa saadaalin karaynin. Wiil markaasi 12-kii markii uu imanaya ama sanadkii 2012 dadka qaarkood ay ku foorinayeen, Madridista ay yasayeen, laakiin maanta uu yahay mid ka mid ah raggii ugu fiicnaa. Maanta wax kale ma dhahayno, waxaan leenahay Madrid yaa ku maqan marka uu baxo Modric? Waa su-aal weyn oo adiga lagaaga baahan yahay commentiga inaad uga jawaabtid si akhlaaqaysan weliba. Dabcan Football Forum waxay si weyn uga soo horjeedaa go-aanka FIFA iyo weliba markaasi go-aanka cad ee si weyn looga soo horjeedo in wakiiladu ay sameeyaan waxay doonaan. Dabcan FIFA waxay dooneysaa, horena waa loo sheegayba, laakiin waa la dabaqi doonaa dhowaan in la xadeeyo, waa la xadeyn doonaa lacagaha waalida iska dalbanayaan. Waxaad maqlayseen Mino Raiola, macnaha wakiil haddii la maqlo dabcan isagaa maskaxda ugu soo dhacaya. Ninkan intii uu noolaa.
Waxa uu ahaa mid ka mid a kuwa ku qasbayay naadiyada in waxay doonaa waxa uu doonayo laacibkii isaguba markaasi ay u sameeyaan. Waa waxa keenaya markaasi in laacibiintu ay jeclaadaan ninkan. Marka aad eegtid wakiilada, marka lacaga waali bay qaadanayaan. Lacagahaasi waalida hadda dhibaato bay ku noqonayaan FIFA baa layidhi, taasoo keentay markaas in dhibaatooyin kala duwan kooxuhu ay maraan sababo ku aadan dakhliga faraha badan iyo weliba suuqu siduu marka usii xumaanayo. Hadda waxaa la doonayaa ciqaab kale garkeen loo sii geliya. Ciqaabta maxay tahay? Da'yaradii lacagtii ay ka heli jireen waa la xakameynaya. Maxaa ujeedadu tahay? 15 jir laacibka hadduu ka yaryahay, xaq uma laha wakiilka inuu markaasi maamul ka dhigo ama marka uu maamulo ninka mustaqbalkiisa. Haddii uu khilaafo wakiilka oo laacib 15 jir, 14 jir wakiil u noqdo, 2 sano howlaha kubadda cagta waa laga fariisinaya, waa laga ganaaxaya. Waa dharbaaxo kale. Marka iyagu way dadaalayaan oo aad baa markaa loo weeraraya. FIFA Football Forum isku day bay samaysay, waxaasoo dhanba waa ku jiraan, laakiin iyagu waxba uma soconayo. Maxaa yeelay warka waa cad yahay oo FIFA waxay tiri waa la xakameynaya, waa la xakameynaya. Wakiilada lacagaha waaliday qaadanayaan kuma sii jiri karayso kubadda cagta. Dhibaatooyinkaasina waa ay muuqdaan. Markaan ka hadleyno shalaytoole, go-aano cajiibu isagu qaatay ninkii Southgate ahaa. Isla markaana waxaad aragteen ninkii cajiibka Arnold isagu in laga saaray Bowen iyo weliba Tomori iyo rag kale. Marka aan rikoораdoodii dabagalay, waxaa ii soo baxday ninka Tomori isagu inuu yahay mid ka fiican si kastaba ninka marka Harry Maguire. Markaad aragtid taakalada guuleystay, wuxuu ka mid ah kuwii ugu muhiimsanaa. Markaad aragtid shaqada uu qabanayo, wuxuu uu sameynaya waxyaabo badan oo cajiiba, waxaasoo dhanba kama shakin karaysid. Waxay ahaayeen waxyaaba aada u wanaagsan oo unbelievable ahaa oo Milan wacdara uu la sameeyey. Cagsiga Harry Maguire, yacni Southgate ma garan karayso wuxuu ku fakarayo. Nin Southgate ku dhahayo lineup buu mudan yahay, waa ciyaarayaa kulan kasta, cagsiga ninku leh macquul maaha in Arnold isagu xulka qeyb uu ka ahaado, aan dhaawacnayn oo dhibaato kale aan qabin. Yani dadka qaar way la yaabeen. Tusaale Harry Maguire oo kale, yani madax xanuunka qarniga unbaa la dhihi karaya. Markaad aragtid kulankii Jarmalka ka fiiri, qalad rigooro buu isagu ku lahaa. Waad arkayseen markaasi Jamal Musiala wixii isaga kala qabsaday. Sidoo kale baaskii dheeraa isagu luminayay. Markaad aragtay kubad kale oo baas uu jiray, markaas sabab u ahaa in gool kale laga dhaliyo ama markaa halis kale ay galaanba. Marka xulka qaranka wadankaasi Ingiriiska waa xul aadan garanin wuxuu ku fakarayo, sababtoo ah ninkaas Southgate in aad tiraahdo Harry Maguire xulka ku haysanaya, Tomori oo kamid ah ilen record baan ka hadlaynaa. Waxaan anagu markaad aragtid taakalada, waa sax, xidigu meel kale uu ku wanaagsanaan karaa, laakiin ma muuqato xidigaasi laga tuuray. Haddaad tiraahdo build upka ama kubad dhisidda Ingiriisku, aragta kubad dhisidda iyo afkaartoodu meel aad u raacdidba ma arkaysidba. Haddii la yirahdo kubad dhisidda Man United uu ku caawin waayaba, muxuu ku caawiyaa Ingiriisku marka laba bardhigo xidigaha kale markaa baahida loo qabo? Marka xagsiga inuu qaladaad biljumla gala mooyaane. Dabcan ninkii ahaa Gerard Romero waxa uu sheegay shalay toole faylka Lionel Messi durba inuu saaran yahay miiska madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona, Juan Laporta. Dood baa ka dhex dhacday Santanella oo isagu ka mid ah kuwa markaa lagu qadarinta badan yahay gobolkaasi Catalonia iyo Gerard Romero. Labaduba waa la isku khilaafay sida ay markaasi fekerkooda u muujinayaan iyo weliba qorshaha naadiga marka la eego. Ninka Gerard Romero wuxuu qabaa miiska in lasoo saarayo, isla markaan haddaba laga sii hadlayo, Messina la keenayo. Laakiin waxaad ogtihi Mexico mondiyaalka dunida inuu heshiiskiisa wax walba uu ku xirnaan doono sida marka ugu faraxsanaado. Haddii Barcelona markaasi isagu imanayana la arki doono. Laakiin wuxuu leeyahay Santanella, isaguna Mundo Deportivo madax ka ah, wuxuu leeyahay haddii Messi uu imaanayo waxay ka dhigan tahay heshiiskii Bernardo inuusan dhacin. Shabakadda Mundo Deportivo waxay sheegtay warbixin isla shalay tole qortay, waxay ku sheegtay Bernardo Silva hadafkooda ee kooxda kubadda cagta Barcelona inuu yahay, taa oo keenaysa bay leeyihin markaasi in Lionel Messi uu isagu yimaado Barcelona mid adag. Macnaha Messi ma iman kara haddii uu imanayo ninka. Waa wax markaasi lagu tilmaamayo siday noqon karayaan. Geesta kale Arnold mar kale lagu celinaya sababta Barcelona ay u doonanayso weliba 80 milyan ee uga bixinayso, sida Romero uu isagu ku warramay. Wuxuu leeyahay Kooxdu waxay ku fakaraysaa dalab culus inay ka geyso, waana waxa keenay baa layidhi dambeedkan inuu noqdo kii ugu horreeyey isaga camal Barcelona u ciyaara tan iyo Dani Alves, waayo Dani Alves wixii ka dambeeyey Barcelona maysan helin dambeed xaqiiqiya. Laa Semedo walaa Roberto walaa Jamac walaa mid kale ayaana kooxda kubadda cagta Barcelona isagu waxba uga sameynin dambeedka midig markaan ka hadlayno. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta Barcelona, taageerayaashoodu way ka falceliyeen, waxay u arkeen markaasi mid aan wanaagsanayn, yacni mid markaas wiilku aan u qalmin 80 milyan lacag ku dhow. Laakiin ogsoonow, ninkan weerar ahaan waa cajiib. Nidaamka saddexda difaaca waxaa laga yaaba in wacdaro uu ku sameeyo. Ninkan boos kala duwan buu Xavi markaa isagu ciyaarsiin karaa. Dabcan isagu lafsadiisa laacibka waa jecel yahay, hore buu u sheegay kooxdu. Laakiin su-aasha wax walba waxaa ka horeeyay, Barcelona miyaa laga ogolaan doonaa horta in lala hadlo oo Liverpool miyay ogolaanaysaa taa oo markaasi waryihii uu ku sheegayo in ujeedada 80-ka milyan bay tahay in lagu soo xerigeliyo kooxda kubadda cagta Barcelona? Marka waan arki doonaa waxa kasoo cusboonaada, laakiin sida waxay ku xidhnaan doontaa sida laacibka u qanciso. Uruguay waxay ka caraysan tahay go-aanka isagu qaatay ninkii ahaa Araujo. Araujo go-aan caqliyeysan oo aniga aan dhihi karay wuxuu ahaa mid ka mid a go-aanadii ugu caqliga badnaa, sababtoo ah go-aankan oo kale waxaa ku dhacay ninkii ahaa Samuel Umtiti 2000 iyo markaasi 18-kii. Wayihiis waa baabi'isay. Dada Umtiti ma sugaysidoo waxaad sugi doontaa xataa laacib iska weyn mooyaane ma sugaysid. Marka wuxuu doortay qaliin inuu maro. 3 bil buu maqnaanaya, bedelkeeda bil iyo bar buu maqnaan lahaa, mondiyaalka buu ciyaari lahaa, dhibaatada waa kusii siyaadi lahayd. Wuxuu doortay markaasi, xulku waxay isku dayeen inay ku cadaadiyaan inuusan markaasi marna ogolaanin markaa qaliinkasta, markaana cilaajka dabiiciga ee muddada gaaban lagu soo noqonayo ogolaado. Laakiin laacibka waa loo sheegay, Barcelona u sheegtay, waxay tiri: "Adigu mustaqbal baad leedahay, imise mondiyaal duni baa kugu soo fool leh. Waxaa laga yaabaa sanadka 2000 iyo haddii 22-ka weyda, 26-ka ina ciyaartid, 32-ka ina ciyaartid, yacni dhib badan kuma qabi doontid. Marka 4-tii sano mar baa la qabtaa, waa chance weyn oo adiga aad heli karaysa, macnaha 2030-ka ayaad heli karaysaa, cafwan." Marka waan arki doonaa siday noqoto iyo weliba sida xaalkuu yahay.